Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey, Jabuuti oo si toosa ugu biirtay markan caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si toosa markan erga gaara u soo diray ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Jabuuti ayaa diyaarad gaara iyo wafdi ka socda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle si toosa markan magaalada Laascaanood uga dejisay, iyadoo si weyn tallaabo siyaasadeed oo culus ay dowladda Jabuuti qaaday. Dowladda Jabuuti ayaa si toosa u taageertay tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan u qaadaya magaalada Laascaanood ah iyo maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Jabuuti, gaar ahaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa markan erge gaar ah iyo diyaaradda Jabuuti markan ka dejiyey magaalada Laascaanood ah, iyada oo tallaabadani siyaasadeed ee dalka Jabuuti ay qaaday ay tahay tallaabo weyn oo muujinaysa taageero militari iyo mid siyaasadeed oo marka dowladda Soomaaliya ee dowladda Jabuuti muujisay inay qeyb kala tahay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee hirgelinta maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ka qaybgalka caleemasaarka. Maamuuskii ugu weynaa ayuu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle siiyey hoggaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku gaaray magaalada Laascaanood. Siyaasiyiintii ugu cuslaa ee dalka Jabuuti, gaar ahaana ka socda madaxtooyada dalka Jabuuti, ayaa gaaray magaalada Laascaanood ah, iyadoo sidoo kale socdaalkan uu yahay socdaalkii ugu ballaarnaa ee dalka Jabuuti uu ku gaaro maamul goboleed ka mida Soomaaliya, iyadoo tallaabadani loo arko in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti markan ay qaadayaan tallaabooyin weyn oo si weyn ugu midoobeen xilligan tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya ee socdaalkiisa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xilligan ka qaybgalka iyo gaaridda magaalada Laascaanood. Xogo laga helayo xubnaha sare ee dowladda Jabuuti ee gaaray magaalada Laascaanood ah oo ah matalaadda iyo sidoo kale wakiilada gaarka ah ee madaxweynaha dalka Jabuuti ee magaalada Laascaanood ee ka degay, tani oo muujinaysa sida dalka Jabuuti uu si weyn markan isku barbar istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Waqooyi Bari oo xubnihii ugu sareeyey ee siyaasadda dalka Jabuuti ee ka socda madaxweynaha dalka Jabuuti ay gaareen, iyagoo diyaarad gaar ah oo dalka Jabuuti kaga degay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale warbaahinada iyo sidoo kale TV-ga gaarka ah ee dalka Jabuuti oo tebinaya socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale sida dowladda Jabuuti markan ay qeyb weyn uga tahay oo ay ula dhacsan tahay siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku gaaray magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn markan isku barbar istaagay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, xilli ay jirta xiisad xooggan oo u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland ee ku aadan hanjabaadaha hawada la isku marinayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddana dowladda Jabuuti ayaa mowqif adag qaadatay wixii ka dambeeyey aqoonsigii Israa'il ay ka heshay Somaliland, iyadoo madaxweynaha dalka Jabuuti uu si cad u qaatay mowqif uu tilmaamay inuu ku difaacayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ee si weyn markan uu u qaaday, iyadoo tallaabooyinkii ugu horreeyey dalka Jabuuti ay si weyn qayb uga noqotay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Laascaanood iyo soo bandhigidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka xilligan ee Jabuuti iyo sida ay dowladda Jabuuti markan isku barbar istaagtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dholotusyadii siyaasadeed ee maanta ee Jabuuti ka sameysay magaalada Laascaanood ah, xilli dalka Jabuuti ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si gaar ah wafdi qaasa gaarsiiyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, xilli tallaabada Jabuuti ay qaaday si weyn looga hadalhayo warbaahinada Carabta iyo sidoo kale gudaha warbaahinada Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaan kula wadaagi doonaa xilligan go'aanada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu qaaday iyo sidoo kale sida Ismaaciil Cumar Geelle ay uga go'an tahay mowqifka adag wixii ka dambeeyey.
Kulankii madaxweynaha Jabuuti iyo Soomaaliya ee gudaha dalka Jabuuti toddobaad ka hor ka dhacay, wixii ka dambeeyey aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil, waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey go'aanka Jabuuti, taageerada xooggan ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, iyo socdaalkii maanta ee soo bandhigtay Jabuuti. Warbaahinada Jabuuti oo si toosa u tebinaya xogta iyo sidoo kale socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa warbixintan daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabuna, sii share garee saaxiibadada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee si toosa ugu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya socdaalkiisa magaalada Laascaanood ah, iyo sida xilligan dowladda Jabuuti ay uga go'an tahay mowqifka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo wixii ka dambeeyey go'aanadii socdaal ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray dalka Jabuuti ayaa markan magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray xubnihii ugu sareeyey ee siyaasadda Jabuuti ee ka socda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo diyaaradda gaarka ee loo yaqaano Air Jabuuti ay magaalada Laascaanood caga dhigatay. Dalka Jabuuti ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee wafdi caalami ah sidoo kalena ka socda Jabuuti geeya magaalada Laascaanood ah, iyadoo tani ay tahay taariikh weyn oo siyaasadeed oo magaalada Laascaanood ay ku gaareen wafdigan sare ee ka socday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee gaaray magaalada Laascaanood. Wafdigan sare ee ka socday dowladda Jabuuti sidoo kale waxaa wehelinaya xubno sare oo ka mid ah mas'uuliyiin ka socda gaar ahaana qoyska madaxweynaha dalka Jabuuti, sida xogta lagu helayo, iyadoo sidoo kale ay qeyb ka yihiin mas'uuliyiin sare. Sidoo kale warbaahinada Jabuuti, gaar ahaan TV-ga gaarka ah ee dalka Jabuuti iyo guud ahaan warbaahinada Jabuuti ayaa si weyn looga tabiyey socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Laascaanood iyo sida Jabuuti ay u tabisay dhammaan warbixinada magaalada Laascaanood, qabanqaabada xafladan iyo sidoo kale guud ahaan socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo horey ugu dhawaaqay in mowqif adag uu ka taagan yahay wixii ka dambeeyey aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa si weyn mar kale u qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo muhiim ah ee magaalada Laascaanood uu ku gaaray. Si gaara wafdigan sare ee magaalada Laascaanood gaaray ee dowladda Jabuuti ayaa wafdigii ugu saameynta badnaa maqaamka siyaasadeed ee dowladda Jabuuti ka socda, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee gaaraya magaalada Laascaanood, iyadoo tallaabooyinkani la tilmaamay inay yihiin tallaabooyin siyaasadeed oo culus iyo sidoo kale mowqifka adag ee xilligan madaxweynaha Jabuuti uu qaadaya wixii ka dambeeyey go'aanadii ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kulan toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa gaaraya wafdigan sare ee ka yimid dalka Jabuuti, xilli sidoo kale gudaha dalka Jabuuti ay ka soconayaan kulamo siyaasadeed oo culus ah oo si weyn madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uga aransanayo xaaladda gobolka, sida kulan maalin ka hor ka dhacay dalka Jabuuti ee u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti, iyadoo markan mowqifka adaga ee xilligan xaaladda siyaasadeed ee geeska la iskula meel dhigay sida wararku ay tilmaamayaan. Markan madaxweynaha Jabuuti waxa uu bareeray mowqifka adag iyo go'aanka dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Madaxweynaha Jabuuti ayaa si cad u sheegay in marnaba uusan aqbalin aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil ka heshay, isagoo si cad u tilmaamay in marnaba Jabuuti aysan aqbalin go'aanadaasi soo baxaya oo ay taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in Jabuuti ay ku sababaysay in gobolka Awdal la dejiyo qaxooti Falastiiniyiin ah ay khatar ku tahay amniga Jabuuti oo ay degan yihiin quwadaha ugu waaweyn ee dunida ee saldhigyada ku leh, iyo in Jabuuti ay dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale ee ku aadan dekedaha ay kula jirto Imaaraadka oo ka shaqaynaya qorshahan.
Iyadoo dagaalka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland toddobaadkan uu gaaray halkii ugu adkayda, kadib markii gebi ahaanba xafiisyadii ku yaallay Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti irdaha la isugu dhuftay, iyada oo sidoo kale xilligan Jabuuti ay mowqif adag ka istaagtay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya ee dagaalka midnimada lagu yeeray, dagaalka midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u taageeray, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti oo mowqif adag ka istaagay go'aanadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dhammaan hoggaanka siyaasadeed iyo warbaahineed ee Jabuuti ayaa muujiyey mowqifka adag ee xilligan ee dowladda Jabuuti ee ku aadan arrinta go'aan ee aqoonsigii ee Somaliland ee Israel iyo sida dowladda Soomaaliya ay isu barbar istaageen. Socdaalkii wafdiga sare ee Jabuuti ee maanta magaalada Laascaanood ayaa noqday mid taariikhi ah, iyadoo magaalada Laascaanood ay gaareen xubno sare oo siyaasadda Jabuuti ah iyo sidoo kale maqaam dal ka mid ah dalalkii ugu waaweynaa ee gaaray magaalada Laascaanood. Wafdiga sare ee diyaaradda gaarka ah ee Jabuuti iyo socdaalkii maanta oo ahaa kuwo dhowlato siyaasadeed lagu qeexay ee dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay qaadayaan.